Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa ciidamada Soomaaliya ayaa dilay ciidamada Kenya ee ku sugnaa xadka iyo Kenya oo aargosi ku hanjabtay xiisadii ku dambeysay ee labada dal oo laga dayrinayo, iyadoo sidoo kalena ay dalka Suudaan doonayso inay qabato kulan kale oo degdeg ah oo lagu fiirinayo xiisadda Kenya iyo Soomaaliya. In ka badan 10 madfac oo lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb oo la doonayo inuu ka furmo shirka doorashooyinka oo ay ka qaybgalayaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo shirka Dhuusamareeb oo muujinaya guusha ugu dambeysay ee laga gaadhayo doorashooyinka dalka. Xiisadda ka taagan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa laga digayaa kadib markii saraakiil ka tirsan booliska Kenya ay toogteen ciidamada qaranka Soomaaliya. Jariirada The Star ee ka soo baxday Nairobi ayaa xaqiijisay in laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada dalka Kenya lagu dhaawacay. Jariirada The Star ayaa xaqiijisay in labada sarkaal ee Kenya ay ka tirsanaayeen wakaaladaha KPS iyo KIPU. Saraakiishan Kenya ayaa la sheegay inay isku dayayeen inay kormeeraan xadka aagga PP3, waxaana saraakiishan oo halkaasi ku sugnaa ay qabteen laba gabdhood oo Soomaali ah xilli ay doonayeen inay ka gudbaan dhanka Madheera ee Kenya, iyagoo ka yimid dhanka deegaanka Buulaxaawo ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta booliisku ay soo saareen, labada sarkaal ayaa su'aalo weydiinayay markii ciidamada qaranka Soomaaliya ay rasaas ku fureen iyagoo ku sugnaa meel 10 kilomitir u jirta goobta waraysiga ay saraakiisha Kenya kula yeelanayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee xadka. Kadib muran dhex maray saraakiisha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, saraakiisha ka tirsanaa Soomaaliya ee SNA waxay bilaabeen toogashada saraakiisha Kenya, waxayna dhaawaceen laba sarkaal oo ka tirsanaa CIPU, gaar ahaana ka tirsanaa qaybta sharciga ee KRA ee Kenya. Laba sarkaal ayaa ku jira isbitaalka magaalada Mandheera dhaawacyo soo gaadhay rasaastaasi lagu furay, siday sheegtay jariirada The Star ee Kenya. Sida laga soo xigtay warbixinada bileyska, labada sarkaal ayaa la sheegay in mid ka mid ah ay lugaha hoose kaga dhacday rasaastu, halka kan kalena dhaawac uu ka soo gaadhay qaybta bidix. Saraakiisha Kenya ee ku sugan xadka ayaa kadib ku hanjabay aargudasho inay samaynayaan, balse sida sheegtay jariirada The Star, saraakiisha ugu sareeya amniga Kenya ayaa booqday goobta, waxayna saraakiisha Kenya uga digeen aargoosi inay sameeyaan. Xaaladda waa lala socdaa, goobta ayaa la booqday, saraakiishana waxay qireen xaaladda ku teedsan xadka waa kacsan tahay, laakiin saraakiisheenna ayaa looga digay inay aargoostaan, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah warbixinta ay daawacday The Star ay soo xigatay saraakiisha Kenya. Toddobaadkii hore Kenya waxay walaac ka muujisay sheegashooyinka Soomaaliya iyo xasilooni darrada ka jira xadka labada dal ay wadaagaan, iyada oo dhanka kale dhanka Soomaaliya aysan wax jawaaba ka bixinin haba yaraatee rasaastaasi ay ku fureen ciidamada Kenya. Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna wuxuu sheegay eedeymaha Kenya inay kafaalad qaadayso jabhado inay tahay waxba kama jiraan, inay kafaalad qaadayso oo ay gabaad siinayso maleeshiyaad ee ay sheegayso Soomaaliya. Kenya waxaa lagu yaqaanaa deeqsinimadooda iyo martigelintooda, laga yaabee in ay uga sii badan yihiin Soomaaliya in ay magangeliyaan 20 sannadood, islamarkaasina ay si furan u soo dhoweeyaan, ayuu sheegay. Halkan waxaa jooga Soomaali badan, mar kasta oo rabshado ay dhacaanna dalkooda waxay weli u soo gudbayaan si ay u raadsadaan adeegyo gargaara, xitaa markay jirto xaalad xasilooni darro ah, ayuu sheegay afhayeenka dalka Kenya. Wuxuu sheegay in maalin kasta ay 3000 oo ardaya ay ka gudbaan dhinaca xadka Kenya si ay u raadsadaan waxbarasho. Marka laga soo tago 3000 ee waxbarta, 8000 oo qof ayaa u gudba magaalada Mandheera si ay ganacsi uga samaystaan, ayuu sheegay. 500 oo hooyooyin iyo waayeel ah ayaa u tallaaba si ay u raadsadaan adeegyo caafimaad, ayuu sheegay afhayeenka Kenya. Waxaan kaloo haynaa 270,000 oo Soomaali ah xeryaha qaxoontiga, kuwaas Oo 81,000 oo ka mida ay yihiin qaxoonti ku sugan magaalooyinka waaweyn. Sidaa darteed, haddii halkani yahay waddan ay u cararaan xaaladaha rabshadaha, sidee ayay u noqon kartaa isla waddan xasilooni darro ka wada, ayuu sheegay. Si kasta noqotee, saraakiisha ugu sarreeya Kenya ayaa sheegay in weli ay isxakameynayaan, islamarkaana ugu baaqayaan ciidamadooda inaysan aargudan, isagoo afhayeenka dalka Kenya uu sheegay in dalka Kenya uu weli ilaalinayo darisnimada, islamarkaana iska fogeynayo dhammaan eedeymaha Soomaaliya. Waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo suurtagalnimada weeraro hubaysan oo ay dagaalamayaashu ay ku qaadaan, sida ay soo xigatay jariiradda dalka Kenya, iyadoo sheegtay in tafaraaruqa u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho ay weecinayso feejignaanta kooxaha argagixisada kadib markii ay ka fuliyeen Muqdisho weerarada. Arbacadii, saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Kenya ee KDF ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay kadib markii gaadhi ay wateen oo dul maray walxaha qarxa oo marayay deegaanka Cumar Jilo oo ku yaal duleedka Mandheera, iyadoo sidoo kale warbaahinta dalka Kenya ay shaaca ka qaadeen safar uu ku kala bixinayay Soomaaliya iyo Kenya xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska oo la kulmay toddobaadkani madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya inuu kala hadlay inay isxakameeyaan. Ben Wallace wuxuu si gooni gooni ah ula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ugu baaqay in loo diyaargaroobo doorashooyinka, taas oo ah inay ku dhacdo si nabadgelyo ah, laguna xoojiyo iskaashiga ka dhanka dagaalamayaasha. Xogayaha Britain waxa uu sheegay in Britain ay u aragto inay wanaajiyaan Kenya iyo Soomaaliya xidhiidhkooda, iyadoo sidoo kalena ay dalka Suudaan doonayso inay qabato kulan kale oo degdeg ah oo lagu fiirinayo xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Jabuuti ay u gudbisay qoraalka laga soo ururiyey kooxda xaqiiqa raadinta ah oo si weyn Soomaaliya ay uga biyo diiday. Kubaddu waxay la jirtaa maxkamadda IGAD oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook, oo ku baaqi doona kulan kale oo laga wada hadli doono sidii arrintan loo xalin lahaa. Taasi maahan taariikh go'an, si kasta ha noqotee, maadaama Suudaan iyo Itoobiya ay sidoo kale ku muransan yihiin xadka labada gobol ee ku dhow Amxaarada. Dhanka kalena, warar ayaa ka soo baxaya kadib markii hoobiyaal lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay maqleen ugu yaraantii 10 madfac oo ku soo dhacay hareeraha magaalada iyo garoonka diyaaradaha meel u dhow. Ilaa haddana macda khasaaruhu. Magaalada waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka qayb gelaya shirka lagu wado berri inuu ka furmo oo laga hadlayo doorashada. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha, mana soo gaadhin aagga madaxtooyada Dhuusamareeb iyo goobaha ay ku sugan yihiin madaxda. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in cabsi xooggan ay jirto kadib markii si xooggan looga maqlay joogta magaalada. Magaalada Dhuusamareeb iyo amnigeeda si weyn loo adkeeyey tan iyo markii laga saaray kooxda Ahlu Sunna oo xukunka uu la wareegay maamulka cusub ee Galmudug ee uu hogaamiyo Qoorqoor, iyadoo sidoo kale lagu wado in magaalada ay gaadhaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Inkasta oo weli natiijada ugu dambeysa ee doorashada Soomaaliya aysan soo bixin, haddana marka loo eego tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan shirkani Dhuusamareeb, waxaa laga muujinayaa natiijo wanaagsan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan. Xogaha laga helayo shirkani ayaa sheegay in sidoo kale uu jiro ballanqaadyo loo sameeyey maamul goboleedyada oo ay ku jiraan muranka ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale diidmooyinka ka imaanayay Jubbaland iyo Puntland oo lagu wado in lagu gorfeeyo shirkani ka dhacaya Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka dibadda ah, kaas oo saameeyey go'aanadii hore ee ay ku adkeysanaysay Villa Soomaaliya adkeysanaysay.